Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walba waa joogtaan. Dhammaan cushaaqda kooxda kubadda cagta Blaugrana waxaanu leenahay hambalyo, maadaama iyadu ay qaateen mid kamid a xidigaha ugu waaweyn suuqa kala iibsiga yaalay, Antoine Griezmann. Heshiiskiisu waa naga dhammaanaya, innaguna waanu ku wareernay warbaahinta markaan nahay, maxaa yeelay maalin waliba waxaanu ku jirnaa Griezmann, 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 laakiin sheekadiisu waanu laabeynaa caawa page-ka Griezmann. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona si rasmi ayay ula wareegtay xidiga, waa ay shaacisay kadib markii ay bixisay lacagaha madaxiisa dul saarna. Sida qorshuhu yahay, ninkan maalnimada Sabtida waxaa la filayaa inuu booqdo xarunta madxafka naadiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halkaasina sawiro laga soo qaado. Intaa wixii ka dambeeya aroornimada Axadda waxaa la tilmaamayaa tijaabada caafimaadka inuu mari doono, islamarkaana galabnimadeeda iyadoo si rasmiya Barcelona cushaaqdeeda loogu soo bandhigi doono. Waxaana la tilmaamayaa warbaahinta in garoonka Camp Nou iyadoo ay ku booqan doonto xidigana halkaasi uu kusoo bandhigi doono tayadiisa iyo jamaahiirta halkaasina xaadir ay ku ahaan doonaan. Warar ayaa hore usoo baxay oo tilmaamayay in xidigan jamaahiir la-aan lasoo bandhigi doono, laakiin wararkaas ilaa hadda ma cadda, oo haddii ay soo cadaadaan ama xog kale ay kasoo korortan waa idiin soo gudbin doonaa haddii warar beraal ka noqdo. Ninkan 5 sano heshiis ayuu qalinka ugu duugay, 2024-ka ayuu heshiiskiisa dhici doonaa. 800 oo milyan ayaana lacagaha madaxiisa la duldhigay iyadoo ay noqon doonaan. Macnaha ma fududaan doonto in xidigan aad ku degdegtid ama koox ay ku degdegto si ay usoo qaadan lahayd. Ninkan Barcelona dabcan kama uusan shakin inuu ku biro kooxda Blaugrana, sababo ku aadan ninkan sida u doonayay inuu ku biro kooxdan. Marka la fiiriyo Barcelona iyo Real, marka la isbarbar dhigo, labadaba waa isdhaafsadaan xidigo, laakiin marka laga hadlayo xidig tayadiisa oo kale, waxaa u fudud inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona, sababo ku aadan cadaawada taariikhiga ee caasimada kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadu kala dhisan. Markaanu fiirino kooxda kubadda cagta ee Barcelona, xidigan wuxuu u baahan yahay inuu line up ciyaaro, in uu si joogtaa, laakiin waxaa isweydiinta mudan yaa kayd galaya, islamarkaana yay noqon doontaa xisaabtiisa inuu kayd ku galo, ima Dembele ima Coutinho. Suarez ma yeeli doono inuu baxo isaguna ama kayd uu galo. Haddaba waxaasoo idil waxaa isweydiin mudan in uu yahay xidigan muxuu soo kordhin karaa intaan dhihin. Hubaal inuu xidigi tayo badan yahay, xirfadiisa cajiib ay tahay, gambiskiisu uu yahay mid aad iyo aad u qurux badan, sidoo kale inuu leeyahay dhaqdhaqaaq cajiiba oo iyagu yaqaana, oo isagu yaqaana waqtiga uu dhaqaaqayo, waqtiga uu soo noqonayo, waqtiga uu kubada doonayo, lagu daray waajibaadkiisa cajiibka oo aad iyo aad ugu fiican yahay. Ha ka tegin macalin aad iyo aad u qiimo badan oo difaaca in wax badan uu isagu soo baray marka laga hadlayo macalin Diego Simeone. Markaad rabtid marka howlahaasi oo idil shakhsiyadiisu, macnaha waxay leedahay shakhsi hogaamineed, shakhsi aad koox ku dhisi kartid, shakhsi wax badan oo mustaqbal leh. Marka la fiiriyo, waa sax da'diisu inay 30 ku dhowdahay, laakiin mustaqbalka 3 ilaa iyo 4 sano oo soo aadan kooxdu waa uu anfacaya. Sidoo kale waa xidig dabcan koox lagu dhisi karo. Waanu sheegnay meel walba ayaad ka ciyaarsiin kartaa, oo garab bidix, garab midig, weeryahan aan toos ahayn iyo weliba weeryahanka gadaashiisa waad ciyaarsiin kartid, oo nambarka kubadda abuura oo kale ah. Atletico Madrid isagoo u ciyaarana waanu aragnay. Xidigan markaanu rabno, sidee buu ula ciyaarayaa Messi? Waxaan ognahay laba xidig oo isku falsafada marka la fiiriyo, lugaha waa isaga mid, dabcan waa bidix, waa ninkana waa bidix, boosku waa isaga daba dhow yihiin. Sidee aanu rabnaa marka inaan uga faa'iidaysano 4-4-2 Atletico Madrid markay ku ciyaarayso? Mar waliba waxaanu arki jirnay haddii uu Griezmann ciyaarayo, markii hore Costa ayaa la joogay. Costa markii uu yimid Atletic Chelsea waxaa Torres ayaa jooga booskaasi. Torres marka uu soo baxayna haatan Costa iyo weliba xidiga Morata. Xulka qaranka wadankaasi Faransa markaanu aadayna, waxaa kaga horeeya booska la ciyaarayo Giroud. Giroud waad arkayseen hal gool inuusan dhalinayn, mararka qaar goolna caawinayn, haddana waxaad arkaysaa inuu ciyaarta line up yahay. Sababta waxay tahay Giroud sida uga shaqaysiinayo macalinka, waa xidig tactico, marka wuxuu yaqaanaa xidigaha sidaasi ah, waa xidigaha ka shaqaysiin kara Antoine Griezmann. Shaxda 4-4-2 haddii uu doorto macalin Ernesto Valverde, waxay noqon doontaa shax aan la mahadin doonin marka la fiiriyo. Sababta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay xidiga marka aad rabtid 4-4-2, haddii aad rabtid inaad ka shaqaysiisid, waa in aad marka ugu horeysa xidigan ciyaarsiisaa xidig ka shaqaysiin kara Messi. Waxaan ognahay nafsu isaga oo kale inuu yahay, sababtoo ah Messi waa sax, mararka qaar waxaad arkaysaa in masaaxooyinka uu u furayo ama xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi maxay tahay Barcelona inta ugu muuqda Argentina uga soo muuqanayn? Macnaha xidigaha jooga waxay yaqaanaan waqtiga ay dhaqaaqayaan, iyagu waqtiga masaaxooyin ay furayaan. Xidig wuxuu yaqaanaa tallaabada uu qaadayo, macnaha isfahamka xidigahaasi ka jira. Iyo weliba Suarez, de waa aragtay Suarez haddii uu la joogi Xulka qaranka laga yaabay inay isfahmaan ama dabcan garan lahaa waqtiga uu dhaqaaqayo iyo weli wax badan oo ku saabsan. Waxaad arkaysaa xidigo Argentina intay faaruq ka wada yihiin, hal xidig uu joogo inuu waaye, inta u baaso inuu waaye, isla markaana doonaya isaga keligii inuu galo. Macnaha waxay ku tusinaysaa in falsafada xidig fahmi kara. Marka Griezmann iyo weliba xidiga kale ee Barcelona u ciyaara ee Messi waxay noqon doontaa mid wax badan layska weydiin doono. Haddii aanu kasoo qaadno 4-4-2, goosha waxaad gelisay xidiga caanka ee ninka lagu magacaabo Stegen. Waxaa jooga dambeedka midig Roberto ama Semedo, Lenglet iyo weliba Pique. Alba ayaa ku jooga qadka dhexe, Busquets iyo De Jong. Rakitic haddii la yidhaahdo shaxdaasi boos kama heli doono marka la fiiriyo 4-4-2. Coutinho iyo Vidal afka horene waa Griezmann iyo Messi. Sidoo kale haddii sidaas ay tahay ma soconayso, sababtoo ah nin ka shaqaysiiya waa laga maarmaan Suarez in la helo. Shaxda macquulka waxay noqon doontaa laba midood: 4-2-3-1, 4-2-3-1 ama 4-4-3, 4-3-3. Inta ugu badan shaxda ciyaarto xilciyaareedkii hore Barca xoogaa ku ciyaaraysa. Goosha markaad gelisay xidiga Stegen uu ku joogo, Roberto a qaadatay, Lenglet iyo Pique, Alba uu ku joogo. Alba dhaqaaqiisa markaad fiirisid door weyn ayuu ku yeelan doonaa inay isfahmaan xidigaha. Laakiin qadka dhexe marka laga hadlayo waxaa muhiima inuu ku joogo isaguna De Jong iyo weliba xidiga Busquets. Shaxdan Vidal door dheeraada kuma lahaan doono, sababtoo waxay tahay Vidal awoodiisa waxay ahayd inuu kubadda soo celiyo, isla markaana inta badan uu isagu kubadaha xidigaha ay haystaan Barcelona. Mar waliba kubadda la haysto waxaan arki jirnay ama kubad la'aan inaysan ciyaari jirin. Xidigaasi mar waliba Barcelona ay liidato wuxuu mid soo muuqanaya, sababta waxaad arkaysaa awood wuxuu leeyahay inuu la dagaalamo kooxda kubadda haysata, isla markaana awoodda dilkiisa iyo weliba ruuxda ku jirta wax badan ay caawinaysaa. Laakiin marka uu De Jong joogo kubadda joojinteed aad buu ugu fiican yahay, sidoo kale kubadda inuu meel gaarsiin aad buu ugu fiican yahay. Sidoo kale dhaqaaqista iyo kubadda in meel la gaarsiiyo xidiga caanka ee Busquets ayaa u jooga. Intaas marka ay tahay sheekadu, waxaad arkaysaa in Coutinho aadan ka maarmaynin, waayo Coutinho booska nambarka 10aad door dheeraada ayuu ku yeelanaya. Laakiin Messi garab in la geeyo, Suarez afka hore, garabka midigna la siiyo xidiga caanka, bidixda waxaa la siinaya Griezmann, midigtana Messi. Laakiin taas markay tahay, Messi garab haddii la saaro oo dhinaca midiga waa macquul, waa uu ka ciyaari karaa. Sababta waxay tahay lugtiisa isagu waa bidix. Mar waliba waxaanu arkaynaa isagu dhanka bidix marka uu laba ilaa iyo saddex soo dhaafo inuu shudo, lugta bidix ku shuudayo. Goolashaasina haddii Barcelona xilciyaareedkii ugu yaraan 8 ilaa iyo 10 ilaa iyo dhowr iyo toban gool waa uu ka dhaliyaa marka la fiiriyo kubadaha sidaasi ah. Laakiin Griezmann isagoo oo marka aad dhinaca aad bidixda saartid, lugtiisa midigta ah awood kuma laha, oo lugta uu isticmaalo waa lugta bidix. Marka awoodiisu xidigan waa aad yaraysay. Marka aad rabtid marka in xaggaas aad saarto, waxay noqon doontaa mid aan sahlanayn. Haddii aad tirahdid weeryahan aan toos ahayn ayaa waxaan ka dhigayaa Suarez, Suarez ma noqon doono isagu mid xidiga garabka kubad kasoo jeedi kara ma aha. Sidoo kale marka aad rabtid in aad dhinaca midig saartid xidigu inuu yahay mid Suarez garab ma soconayo, Suarez dood kama taagno. Haddii aad tiraahdo weeryahan aan toos ahayn ayaan ka dhigayaa Messi, sidoo kale waa macquul, iyaduna waad ciyaari karaysaa. Oo Antoine Griezmann isaguna wuxuu u baahanayaa inuu isagu noqdo xidig furan oo islamarkaana garoonka meeshuu doono ka tegi karo. Si lamida Messi, waxaanu aragnaa Messi isagoo waxyar jooga dhinaca garabka bidix, waxyar kadib qadka afka hore kubadda rigoorada jooga, sidoo kale isagoo soo noqonaya bartamaha garoonka imanaya. Bartamaha garoonka inta badan waxaa mushkiladiisu ay tahay kooxdu aan kubadda soo gaarsiin karin, laakiin hadda waa laga maarmi doonaa mar haddii De Jong uu joogo, xidig awood u leh kubadda in badan waqti inuu haysto markaana gaarsiin kara. Laakiin waxa muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona shaxda macquulka ah kama maarmi doonto xidig Suarez oo kale ah, sababtoo Suarez muhiim buu u yahay in Messi iyo Griezmann uu ka shaqaysiiyo labaduba. Waxaanu arki doonaa Coutinho door inuu ku lahaan doono shaxdaasi haddii uu sii joogo kooxda. Haddii uu sii joogin xitaa waxaa dhici karta in booska Coutinho uu ciyaarayo ee nambarka 10aad kubadda caawiyaha in Griezmann uu ciyaaro, isla markaana Messi garab aanu aragno, sidoo kale Suarez afka hore ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay haddii Neymar uu soo noqdo, mar walibana xalqad dambe ayaa jiri doonta oo aan taas uga hadli doona. Laakiin hadda.
Qadiyadda waxaan rabnaa keliya Griezmann. Marka Griezmann waxa ugu dhow shaxda macquulkana waxay tahay 4-3-3. Shaxdaasi ayaa muhiim u ah isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah way isfahmi karaan. Xitaa Alba mar walba uu soo dhaqaaqay door dheeraad, inkastoo lugtiisa bidix uusan isticmaali karin dhinaca midigta markuu dhinaca bidixda markuu ka ciyaarayo, laakiin haddana awood dheeraad ayuu helaya inuu soo galo gudaha rigoorada. Caawinta marka la fiiriyo garabka Alba uga imaanaysa dhinaca Messi, inaad garab bidix saartid ama midig saartid, door dheeraad ayuu ku siinayaa. Dhinacaasna waa uu yaqaanaa. Sidoo kale laba xidig Griezmann waxa u muhiimsan in Suarez uu isagu tayadiisii hore lahaado. Haddii kale Suarez waxay noqon doontaa mid xidig kale aada u baahatid oo xidig kale la keeno oo samayn kara masaxooyin sida Firmino, Lacazette, Rashford iyo xidigaha lamidka ah. Dabcan Firmino inkastoo xidiga koowaad uu yahay. Marka waxaasoo idil waxaa muhiim ah xidiga dhowra inuu ka shaqaysiin karo, laakiin shardiga koowaad wuxuu yahay Suarez inuu tayadiisa soo ceshto. Suarez haddii tayadiisa uu soo ceshto, waxay noqon doontaa mid kooxda kubadda cagta Barcelona caawiya, mid kooxda meel wanaagsan uu la gaarsiin karaa, mid kooxda wax badan kusoo kordhin kara. Laakiin haddii Suarez uusan tayadiisa soo ceshan, waxaanu arki doonaa xilciyaareed aan sahlnaan doonin iyo heshiis kale oo Barcelona muxuu ahaa ka fashilmi doono. Sidoo kale waxaa muhiima in macalinka uu yaqaano qaabka uu isagu xidigan u adeegsan karo. Griezmann waa xidig cajiiba, xidig tayadiisa oo kale inta uu leeyahay ma wada laha weeryahanada badankood. Marka Barcelona waa inay sida saxda ah uga faa'iidaystaa, haddii kale ma la mahadin doono. Mar kale, marka hore waxaanu leenahay daawadayaasheenu, aad baan idinka mahad celinaya saad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idinka codsanaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan oo aad saaxiibadiina la wadaagtaan. Meel walbaa joogtaan waxaan idin leenahay salaam.